Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa kulamada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay ku yeeshaan xarumahooda, doodaha ay markaasi ka doodaan ee ajandayaasha horyaalla ee xubnaha golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba ay ku yeeshaan xarumahooda. Sidoo kale waxaan barnaamijka wareysiyo gaargaara la yeelanaa guddiyada ay ka kooban yihiin mudanayaasha golaha aqalka sare iyo kanba golaha shacabkaba, oo hadba guddiyadaas midkaan u garanno in wax badan arrimaha shaqadooda markaasi ay tahay, su-aalo badan shacabka Soomaaliya iska weydiinayaan iyo hanaanka shaqadooda iyo isla xisaabtankooda hay-adaha markaasi ay u xil saaran yihiin. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maalmihii dambe waxaa jiray guddiga arrimaha garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta ee aqalka sare ayaa waxay xoogga saareen arrimo shacabka Soomaaliyeed ee waqtiyadii dambe cabasho badan ka ahaayeen, kuwaas oo ku aadanaa arrimaha xajka, taas oo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda xajka aada ay dhibaatooyin badan soo sheegteen xagga lacagta oo aad u fara badan iyo weliba kuwa xajka aada oo meelo aan ku munaasab ahayn cabashooyin badan ay kaga soo yeeshay arrintaasi. Haddaba guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ee aqalka sare ayaa arrimahaas golaha aqalka sare horgeeya kadib wadatashiyo ay la sameeyeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah xogayaha guddigaasi Cismaan Axmed Macow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa dadaaladii ay wadeen, halka ay wax marayaan iyo hadda sida ay hawsha ay tahay. Senator, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog. Bal marka xiga waxaad faahfaahin naga siisaa arrintii waqti badan aad ku daba jirteen ee arrimaha xajka ku saabsanaa, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed arrintaas markii laga dhawaajiyey iyo dila xoog la dareemeen.
Bismillah. Waa mahadsantahay Maxamed. Salaam ayaa Goobjoog shaqaalihiisa marka hore. Marka labaad, arrinta xajka waa arrin oo aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayeen waayo. Xajka sidiisaba waxaa weeye waa rugni diini ah, shanta tiir islaamka ka mid yahay. Muddo badan arrimahan waa laga soo dhawaajinayay. Xajka sidii dib haddan taariikhda ugu laabto, xukuumaddii dhexe Soomaaliya markii dhacday 91-kii, waxaa isxilqaamay shirkadaha isxilqaamay, dad badan xagga waxbarashada hay'ada isxilqaamay, dad aqoon-yahana, xajkii shirkadaha isxilqaamay, intaa shirkadaha soo waday wax kasta si kastaba kusoo wadaan. Aqalka sare sanadka ugu horreeyay waxaa waaye waa aqal cusub oo Soomaaliya ku cusub waaye. Markii la yeegleelay shaqada aniga guddigaas arrimaha diinta, waqaafta iyo xuquuq insaanka iyo carruurta haweenkan ku jira, aan xogeenka ah. Arrintan waxay ahayd arrin aqalka la horkeenay ahayd, aad iyo aadna shacabka ay ugu cabanayeen. Sanadka hore sidiisii hore ayuu ku dhammaaday, laakiin sanadkan wasaaraddii aan la dhilgaraynay oo aan kala hadalnay, dee annagana shacabkaan u dhaaranay, waxaana dad mas-uuliyiin shacabkaas u qayliyay danahooda gaarka ah ugu qayli un baan nahay. Marka arrintii annagii wasaaradda meel fiican isla dhignay, haddana meel fiican maraysa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala hadduu Alle idmo, inkastoo aan suurtagal waa waxa shaqo markii la qabanaya toos isla markii si rabo lama helo, laakiin tartiib tartiib ayaa loo gaari doonaa. Waxaan rajaynaya sanadkan xajka isbedel inuu ka dhaco, xagga qadamaad ka noqoto, xagga yacni dadkii ka shaqeynaya ha noqdaana, dhaqaale ha noqoto, inuu xaajiga Soomaaliya ka taga maanta sanadkan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu la kulmo weji cusub iyo yidiilo cusub iyo shaqo cusub rajaynaya insha Allahu tacaala.
Senator, adigoo marka hore aan mar labaad aan ku mahad celinayo, waxaa jiray kulankii ugu laba kulan in arrimaha xajka ajendayaasha ku saabsan ee golaha aqalka lagu soo diray. Kii hore dabcan waa sanadkii hore ee tegey, aad dood adag ka yeelateen, inkastoo hadda markii dambe qodobo aad soo saarteen. Ilaa iyo intaa shaqada ku jirteen, dadku sida cabashada u sheegayeen iyo sida wax u jiraan?
Ha, sanadka hore waxaa loo wasaaradda loo yeeray wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha diinta waqaafta, Doctor Iimaan, ayaa golaha hore yimid. Su-aalaha fara badan la weydiiyey. Runtii wasiirka aad ugu ammaanan yahay, khayr Allaha siiya, wuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi waa cusba uu yiri, waa iga hormartay, laakiin waxaan ballan qaadaa sanadka soo xajka inaan gacanta dowladda soo geliya aqalka ballan qaada. Annaga soo gooni ula shaqaynayni, wasiirka xilkii wuu waayey, laakiin wasaaradda way shaqaynaysay. Wasiir duulay leedahay, wasiir ku-xigeen leedahay, agaasimay leedahay, xogay joogtay leedahay, way shaqaysaa. Rag runtii wasiirkii wuxuu ka tagay, miruhu ka tagay, waxaa dhamaystiray raggii hadda jooga ayaa dhamaystiray. Waxaa guul marka hore usoo hoyatay shacabka Soomaalida ah in xajkii Soomaaliya ay dowladda gacanta soo gashay, aa guul ah.
Oo maanta labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha diinta waqaafta ee Soomaaliya iyo wasaaradda xajka Sacuudiga, ay kala seexdeen oo shirkadaha kala seexin jiray. Hadda laakiin waxaa guul ah oo shacab ku soo hoyatay in wasaaradda arrimaha diinta ay soo saxiixtay iyada, oo maanta wax allo xajkaas ka halaaba wasaaradda lagula xisaabtama. Shalay wasaaradda ka hor joogay ahayd, wax iskuma lahayn.
Awood badan kuma lahayn.
Awood kuma lahayn. Laakiin hadda wasaaraddii way la soo gashay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala aan ku dhiirigelinay wasaaradda inay fiisaha laga bixiyay Muqdisho laga bixiyay, guud dalka laga bixiyay, caasimada Soomaaliya laga bixiyay, oo maanta qof walba oo Soomaaliya oo xajka doonaya meel alla meesha ugu dhow uu fiiska qaadan doono hadduu Alle idmo.
gudaha dalka,
Adeegaas iyo khadamaadkaasna wasaaradda ay qabanaysa, waana guul iyo horumar ay gaartay wasaaradda. Wasaaradda guul iyo horumar ka gaartayna xukuumaddana way soo ammaan bay u tahay, shacabka Soomaaliya waxay horumar bay u tahay. Marka meel fiican maraysa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya dhamaystiraya maanta annaga qaraarkan soo saarnay way inoo keeneen labada gole oon kula shaqaynay. Arrintan arrin ma ahan oo yani ama baarlamaanka xataa ma ahan. Wasaaradda way dadaashay, guddi wasaaradday samaysay, labada gole la shaqaysay, culummadee loo fadhiistay, war tala bixin badan ayaa la weydiiyey. Wixii la soo aruurinay qodobaan laga diyaariyey, qodobihina aqalka sare la keenay, qaraarkan soo saaray waa hakada.
Ogolayo qaraar rasmi ka soo Loo bedelo.
soo saaray. Waa loo bedelay, haa.
Waaya, bal shacabka qodobadii aad ka soo saarteen maxaa ugu waaweynaa?
Waxaa ugu weynaa kamid ahay awalan horta awal inaan xajka si buuxda ay u maamusho wasaaradda.
Wasaaradda.
Wax alla wixii meesha ka yimid wasaaradda laga xisaabtamo. Marka maxaa yeelay waxaan shaqada la kala leeyahay. Arrinta xajka wasaaradda arrimaha diinta qofkaas kale waa inuu qofka shaqadiisa loo dhaafo. Midda labaad, wax walba xagga bicthada, cimrada, wax walba in wasaaradda lagala xisaabtamo. Qodobka waxaa ka mid ahaa korka mahay, waxaa ka mid ahaa qodob ah inay fiisaha dalka laga qaato, Muqdisho laga qaato, caasimada Soomaaliya xafiisna laga furo, meesha banaanka loo doonan lahaa in la helaa. Waxaa ku jira in xajka lagu sameeyo wax la qiimo dhimis 3800 lagu xajiyaa. Hadda sanadka la gaaro Lambar in la gaaro.
in number aan la dhaafi karin la sameeyo. Aan la dhaafi karin.
Soo maaha? Kadibna tartan la furo. Markuu ganacsi tartan uu galo, shacabka dan ay u tahay. Maanta markii la leeyahay tartanta la geliyey, shirkad tiraahda hadba shirkadda tiraahda intaas anaan ku geyna oo raqiisan, taasaa la siinaa xisaabtaasaana dadka u khidmaynaysa. Wixii shaqo ah ee waajibaad ka ratimanana wasaaradda iskale, kormeerkii xaajigii meeshuu jiifan lahay, baskii, raashinkiisii, maanta
Dhawaanshaha meesha.
U dhawaanshaha meesha. Waxaa laga yaabaa awal in laga yaabo ay xujada ka caban jireen in meel fog la dejiyo, laakiin waxaa la rabaa xaajiga lacagta u bixiyo waa inuu ku qancaa. Haddii lacagta ay bareeska la gooyo b hadday tahay, xaajiga waa in qadamaad b helaa. Haddii bareeska c haddii waa c inuu helaa. Laakiin aniga waa isku celino hal bareesaan ka soo qaadnay, laakiin waa inuu helaa xaajiga Addis ka tegey iyo ka Nairobi ka tegey iyo ka Jabuuti ka tegey, waa inuu ka fiicnaado, waa inuu ka xumaan xaajiga Soomaaliya ka tegay.
Kala duwanaanshaha markaad fiiriso dalalka Afrika, gaar ahaan wadamada hadda soo koraya iyo Soomaaliya oo kale, lacagaha ay ku xajiyaan oo kale.
Waa farqa u dhexeeya geeska Afrika saddexa afar, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Addis, Ethiopia aan soo qaadano, annaga u qaalisan, annaga ayaa u qaalisan.
Ethiopia.
Waa suurtagal duruufo inay keenaan laga yaabaa, laakiin wax macquul ah waa inay kala sarreeyaan. Laakiin haddii adigu 1002 meel hadda laba la sheegaa, meelna saddex afar u dhowda, suurtagal maaha. Waa in la helaa xaajiga lacagtuu bixina ama shacabka Soomaaliyeed waa inay qanaaco ku yihiin. Waa soo maaha? Ul qanaaco ma jirin. Ninkan waxaa laga yaabaa 3 sano wax ururina laga yaabaa, neefaan gad, urgaan gad, saacaan gad, wax ururi uu lahay. Wixaas marka waa inuu ku helaa wuxuu cibaadada u aadan, waa inuu ku helaa oo ku qancaa loo baahan yahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala duaa lidma wasaaraddana hadda howsheeda ay wadaa, dhowaan inay furi doonto tartan furi doonto, shirkadii Soomaaliyeed ee ku guulaysana shuruudihii soo buuxina Ee howshaas ay qaban doonaan.
Soo buuxiya.
Cid loogu darnaana iyo cid loogu ronaana ma jirto. Waa shacabkaas in looga shaqeeyo. Waxaan wax diina waa wax lalaaba geli kara maaha. Annaga dan kama lihin, anoo shirkad ma lihin, tartanku ma jiro, shuqulku ma lihin, laakiin waxaan u istaagin haddana aqalka dhammaan 54-ta xubnood u istaagin inaan shacabka Soomaaliyeed la siiyo jawaab adag la siiyo.
Marka wax weyn naga sugayaan aqalkan laga bilaabo arrinta marka hore, fahamtay? Marka waxaan leeyahay Maxamed, sanadkan inay bilaaw noqon doonto isbedel, kan dambana hoos in loo socon kor loo socdo insha Allah, saas rajaynaa.
Isbedel. Senataro badan oo dooda maalintaas yeelanaya cabsiyo badan ayay dareemayeen oo waxaan silsilad isku xiran ay tahay ilaa waqti in laga gudbana ay adkaan doonto. Marka cabsiyahaas jira haddii aad senatarada qaybaad ka tahay maxay yihiin?
Wallaahi aniga ma garanayo silsiladaas, ma garanayo. Sidaba dowlad waa dowlad, waa soo silsiladaas. Waddanka madaxweyne uu leeyahay, ra'iisul wasaarena waa leeyahay, wasaaraddan wasiir baa jooga. Haddii wax intaas madaxweynihii ma wax ma soo samaynayo, mase ra'iisul wasaaraha samaynayo, mase wasiirkaa samaynaya, waa in la ogaado. Waa wax ka baxsan male. Madaxweyne amruu bixi, ra'iisul wasaarena amraa laga rabaa, wasaaradda laga rabaa lagu xisaabtamo. Marka shirkad xagga iska dhig, waa soo maha. Waxaa la rabaa waxaan wax loo jeeda, waa wax cad, waa waxa markii yani hay'ad ay ka dawareegta waa gooni waa, laakiin markii amar ay tahay oo amar xukuum ay tahay, Maxamed, waxaan kuu sheegaa laalaab ma geli karta. Laablaab haddii yimaadana dowladda ka mas-uul. Annagu cad waa sheegayna, ma qarnayn. Waxaan sheegnay haddii wax ka yimaadaan waxaan leenahay xukuumadda ayaa mas-uulka, shacabka u sheegayna, madaxweynaha ayaa mas-uulka aan leenahay, waa sheegayna, waa soo ma. Shacabka Soomaaliyeed waa ayagaa daalan, ayagaa dhibaataysan, 70 sana dhib soo jiraan, dhib in loo celiyo waa laga qurux badan yahay. Waxaana diin waa sideedaba, wax hadday diin yihiinna oo ma galaan wax rugni waajib waa wax galay lalaab maaha.
Rugni waa waajib
Marka ninka soo shaqayn jiray iyo ninka hadda Ilahay alfaba waxaa la rabaa kii ka soo shaqayn jiray waa ku mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, meel buu soo gaarsiiyey. Waxbarashadada ahaan jiray meelay soo gaarsiiyeen, maanta wasaaradda shaqaynaysa, waa soo inkastoo weli ay shaqaynayaan FBNS iyo daladii ay shaqaynayaan, haddana iyagaa soo gaarsiiyey, aad ugu mahadsan yihiin.
meel soo gaarsiin
Ma wax qofka hadda soo dadaasho waxa aan leedahay maaha. Dowlad ayaa jirta, xukun ayaa jira, nidaam ayaa, nidaam dowla anaga aan leenahay. Marka hadday mushkilo imaado oo wixii ay sanatada sheegaysa ay ka dhawaajinayaan hadday yimaadaan, dowladda ka mas-uul, shacabka mas-uul maaha, shirkadda ka mas-uul maaha, dowladda ka mas-uul.
Marka sanadkan dadka Soomaaliyeed fiisaha waxay ka heli karaan sida uu qorshe u yahay gudaha dalka iyo xaajiga Soomaaliyeed wax ka duwan, adeeg ka duwan inuu helo ayuu qorshe u yahay.
Saas ayaa hadduu Alla idma rajaynaya insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay annagii wasaaraddan ku heshiinay qoraalkii hindi sharciyeedkan soo saarnay, qaraarkan soo saarnay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, cid waa lasii farta, waa loo gudbo, wasaaraddan waa haysataa, shacabka Soomaaliya waa arki doonaan.
Waa loo gudbiyey.
Waxaa la rabaa xaajiga waa inuu helo xaquuqda uu leeyahay. Dadka mas-uuliyiinta ka soo bila madaxweynaha ilaa ninka ugu hooseeya, waa xildhibaan ku dar, sanaad waxna ku dar, waa shaqaalo, waa adeegyaal, waa shacabkaas adeega loo yahay. Waa shacabka marka si sax ah waa in looga adeega.
War qaraarka marka golaha uu gudbiyey wax number oo lacagta aan la dhaafsiin karin oo ku jira miyaa jira?
Taa waxaa loo deeyey wasaaradda loo deeyey, taa waxaa loo deeyey wasaaradda iyo shirkadihii inay isla jaangooyaan aa looga deeyey. Maxaa yeelay baarlamaanka ma ogaan kara sidii waxay yihiin mogta. Ayaa laga rabaa xaajiga diyaaradda meeqa waaye, wasaaraddan canshuura laga rabaa xaajiga, wasaaradda maaliyadda canshuura ka rabtaa, wasaaradda gaadiidka waxbay ka rabtaa, wasaaradda arrimaha bicthada waxbay ka rabtaa, ma farsamaha caafimaadka kadaalika maxaa ku waajibay, raashinkiisa annaga ma naqaano, hoteelka lama yaqaan. Waxaas waxaa rabaa wasaaradda inay jaangoyso, ay markii macluumaadka soo ururiso, kadibna shirkada loo bandhigay. Marka la xaajiga maxaa lagu qaaday, shirkadda maxay ku qaadi kartaa, iyadoo wixii la ogyahay wasaaradda ogtahay. Marka arrintaas annaga marna waa shaqo wasaaradda leedahay, waa arrin oo farsamo technical, waa taa wasaaradda iskale.
Laakiin aragtiyo kale,
Laakiin annaga horaan ka fiirinayno, naftan waa dareemayna annaga. Waxaan haddaan dareemayna lacagtan kama aan qaylin lahayn mugta. Waxa laga qayli lacagtan ay ahayd, lacagta waa in wax laga dhimaa, lacag macquul ah waa in laga dhimaa.
laakiin dalalka qaarkood waxay sameeyaan oo dowladuhu ay sameeyaan in iyadoon lacagta aan halkaas aan la dhihin go'aano la gaaro ayaa jirta oo ah in lacagtaas aan la dhaafi karin. Tusaale oo kale 3000 aan kor loo dhaafi karin, laakiin intaas ka hooseeya lagu celcelin karo. Marka in go'aamo noocaas oo kale ah oo guddigii wasaaradda wada qaata soo ma qurux badnayn si xaajigu ugu tashado?
Maya, sax waaye, waa runta, beenta maaha. Laftarkayna dee waxbaa isku turtuurna ina dad waxaa la yidhi fikirka kalama foga, fikirka kalama foga. Marka hadda nambarka aad sheegtay in laga hoos maro insha Allah kormar maayo hadduu Alle hoos in loo baxo mooyaane.
Waa gartay. Waayahay, Marka hadda Ayagaa iskale.
Laakiin ayagaa iskale. Farsamada ayagaa iskale, laakiin anaga talaan ku leenna, ma fahamtay? Laakiin waxaan rajeynaya lambarkaas in laga hoos maro mooyaane inaan kor laga mari karin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV, barnaamijka baarlamaanka ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Senator Cismaan Axmed Macow oo ah xogyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ee aqalka sare. Bal markan xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Ibi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu bogaadiyey go-aankaas guddiga garsoorka ee arrimaha diinta, awqaafta ee golaha aqalka sare ay qaateen iyo doodihii ay ka yeesheen arrintaas, oo uu sheegay xildhibaankuna in wax lagu bogaadiyey ay tahay mudanayaasha golaha aqalka sare, islamarkaasina waxuu sheegayaa in arrintaas faa'iido badan ay ugu jiri doonto bulshada Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kalena sheegaya in xaajiga Soomaaliyeed inuu helo wax lacag fiican oo cadadkeedu qof walba awoodi karaayo inuu ku xajiyo inuu helo. Bal markan waxaad kusoo dhawaataan Cabdiraxmaan Ibi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aadaan kaaga mahad celinaa. Su-aashan waa su-aal aad muhiim u ah. Waa garan kartaa intii hadda dowladdii dhexe oo gacanta ku hayn jirtay arrimaha xajka ay kollaabsan garowday ama ay ka baxday khadka, waxaa noo maamulaya, kheer Allaha siiyo, shirkado Soomaaliyeed oo walaalo ah oo runtii barnaamijkan juhdi badan soo geliyey oo ka soo shaqeeyey oo ilaa ay maanta mataqaanaa u duulamaad kacayay. Waxaa hadda la gaaray, alxamdulilah, in wasaaradda awqaafta iyo diinta ay runtii ku noqoto Sacuudiga, ay dib ula soo noqoto in iyada mataqaanaa ay soo saxiixdo registrygii ahaa in ay dowladda Soomaaliyeed gacanta ku dhigto markan sida electronicska, xamlaadka, mataqaanaa bicthadii oo dhan, waxaasoo dhan inay mataqaanaa iyada gacanta ku dhigto. Taa marka ay la soo wareegtay waxay u samaynaysaa shacbiga marka oo ugu muhiimsan waxa waaye waxay u fududaynaysaa xaajiga. Dee shalay waad garanaysaa maleyna 4200, 5000, 5500, VIP 6500 oo dhibaato badan lagala kulmaayey oo runtii mararka qaarkood dee meelo aad u fofog la degaayey lagana imaanaya. Marka tartanka waxay keenaysaa, ay faa'iideynaysaa waxa waaye in xamlaadkan hadda 50 iyo xoogaa waaye shirkadaha, 30 ka soo qaad, 20 ka soo qaad in la siiyo. 20kaas shirkadood waxay ku tartamayaan xamlaadka Soomaalida qaadashadiisa min waqooyi ilaa koonfur, in nin walba uu yidhaahdo 30 baan qaada, 50 baan qaada, 100 baan qaada. Sida hadda Nairobi mararka qaarkood waxaa lagu xajiyaa $2,000, $1,800, meesha annagana 3800 ilaa $4,000 aan ku xajinayno. Marka waxaa annaga aan sheegayna waxa waaye dowladda inay gacan ku siiso shacbigeeda Soomaaliyeed duyuuf raxmaanka, macnihi ninkan martida Allah subxaana wa tacaala ah, in loo fududeeyo lana siiyo waqti uu ku xaji tago iyo lacag uu ku xaji tago, afartiisa neefoo geel hadduu gato inuu tegi karo. Laakiin markaad tiraa $5,000, $4,500, $4,000 waay, waxaa dhici karta inuu runtii awood u heli kari waayo inuu soo xajiyo. Marka annaga waxaan rabnaa in tartankaas la galo dartiis in mataqaanaa facilities badan ay samayso, in Kacbada loo dhowaado, masaajid xaramka u dhow, mataqaanaa guri hoteelka xaramka u dhow in la keeno, Madiine in mataqaanaa basas qurux badan lagu qaado, air condition leh, in caafimaadkooda laga warhayo, in xaaladda ay ku sugan yihiin lala ogaado. Hadda waxaa la socotaa mararka qaarkood qofbaa hadda ku dhintay hotel, wiishkii buu ku dhex dhintay oo dhulka hoose ah, 3 ber kabacdi urkiisa lasoo bixiyey. Maaha wax khalad ay shirkadaha leeyihiin maaha, laakiin wax amar Ilahay u dhacay waay. Laakiin haddana haddii bictada iyo dowladda iyo gacanta ay ku hayn lahayd, haddii dowladda gacanta ku hayn lahayd, waxaas waa lala socon lahaa. Marka ninkaas markii la waayey ugu horreysay ayaa lagu baadigoob lagu talageli lahaa, la raadin lahaa, kor hoos la. Marka dowladda ayada mas-uul ka ah shacbigeeda. Saasaan marka waxaan u leenahay dowladda gacanta ku dhigto, kabacdina xamlaad ha u wareejiso, xamlaadkaasna oversight ha ku samayso. Macnaa oversight waxaa la yidhahdaa kormeer joogto ah oo ay leedahay wixii lagu siiyey oo lagu mataqaanaa lagu idmaday maxaad ka qabatay. Haddaad ka qaban lagaa qaado mataqaanaa sharciyada lagaa qaado oo mar dambe ood xaji dadka u qaadin. Intaasay u kala dhexayso, faa'iida u dhexayso.
Lacagahan joogta tirada badan oo dadka Soomaaliya ay ka cabaadaan, ama hay'adaha ama duulimadyada oo gaarka ah oo ayaa keenaya sidaas, mise oo suuqa hadduu furmo lacagta soo ka yaraan karta?
Of course, hadda fiiri Kenya, waxaa la raacaa Kenya Airways, waxaa la raacaa Emirates, waxaa la raacaa Qatariya, waxaa la raacaa Alcarabiya, waxaa la raacaa mataqaanaa diyaarado badan, Emirates la raacaa, Itixaadaa la raacaa. Intaa Nairobi ka baxdaa Dubay maraysaa, Jidda waxaad tegaysaa, Jidda Nairobi ka baxaysaa, toosa Jidda u tegaysaa. Diyaaradahaas badan waxay keenaysaa inay mid 600 kugu qaado, inay mid 1200 kugu qaado, inay mid 1500 kugu qaado. Waa fahansama. Laakiin markii hadda annaga diyaaradaha annaga yar yihiin, tabartaanaduna ay tahay intaas oo runtii dadaal ku yimid, dadaal bay ku timid nafteeda in Soomaali diyaarada ay leeyihiin ay mataqaanaa dadaalkaas lagu keeno. Haddana in la badiyo wax hadda xumaan ay leedahay haba yaraatee ma laha. Annaga marna ma dhaheeno dadkii juhdigan badan soo geliyey ee walaalaha ee wanaagsanaa ee shaqadan soo qabtay way xumaayeen, nina kanamana yeelayo, anigu qofna kama yeelayo in dadkaas mataqaan dhibaato loo geysto. Laakiin waxaan qabnaa waxaa waaye in la gaaray marxaladdii iyo xilligii la badin lahaa diyaaradaha, la badin lahaa mataqaanaa xamlaadka, nin walba meeshuu rabo inuu raaci karo, guriguu rabo inuu degi karo, meeshuu rabo inuu mataqaanaa uu ka xajin karo, kuna xajin karo.
Hadalka waxaa ka muuqday in dadka danaynaya ama doonaya inay waxuun dadka Soomaaliya ay jilaafeeyaan in aad habaar usoo jeedinay. Ma waxaad ka cabsi qabtaa gacanta dowladda ku soo noqdeen in dadka la siyaabo kale uga faa'iidaystaan?
Waxaan ka baqaynaa waxa waa annaga waxaan u baryaynaa madaxweynaha iyo prime ministerka oon u leenahay idinka ummadda Soomaaliyeed qiyaadadeeda Ilaahay idiin dhiibay bahasha gacanta ku dhega. Waxaan ka baqaynaa in meel hoose inta laga soo baxo la jallaafeeyo bahasha oo hadhowta la yidhaahdo wallaahi saanay u dhacday, marka bal raalli ahaada maaragtay. Taana macquul ma noqonayso. Ummadda Soomaaliyeedna way ka inkaartamaysaa, wixii farxaddii iyo hamigii loo hayena runtii waa ku qalbi jabayaan. Qalbi jabkaasna wuxuu keenayaa in Ilaahay runtii ninka markuu madluum yahay, qofka markuu madluum yahay oo runtii waxuu filanaya loo diido, yuu u barya tagaa? Allah subxana wa tacala soo maa. Allah markuu u barya tagana Ilahay buu u sheeganayaa waxa loo geystay, dhibaatada loo geystay. Mamoose Allah marka dulmigaas ku dhacay qofkaas inuu Ilahay ka aamusaya? Kama aamusaya. Ilahay maba ka aamusaba. Ilahay qof kasta wuxuu weydiisto oo mataqaanaa wanaaga waa uga ajiibaya, waa siinaya. Marka dulmigaasaan u diidaynaa inay wax oon gaari lahayn in la gaarsiiyo dowladda. Ma rabno waxaan dowladda gaari lahayn in la gaarsiiyo. Markii madaxweynaha juhdi buu geliyey, prime minister juhdi buu geliyey, wasaaraddii amar bay siiyeen, wasaaradda shaqadii waa soo qabatay, prime ministerka amray oo yidhi bax mataqaanaa taga Sacuudiga ee soona saxiixa mataqaanaa maxdarkii waa la soo saxiixay, dowladda gacanta ku soo qabatay, amarka prime ministerku ahaa. Haddana waxaan rabnaa amarka prime ministerka iyo madaxweynaha in lagu qaybiyo waxaan oo si cadaalada loo qaybiyaan doonayna.
Dowladda lacagta ma jaan goyn kartaa mase tartan furan oo keliya ayay?
May, dowladda way samayn kartaa, way dhihi kartaa intaas lama dhaafi karo. Macnaheedu waxay dhihi kartaa $3,000 kor loogama kici karo, 2,800 kor loogama kici karo, 2,500 kor loogama kici karo, iyadoo fiirinaysa duruufta jirta. Marka duruufay dowladda ku xisaabtamaysaa, laakiin dowladda inay canshuur hesho waay. Awal hore dowladda canshuur ma helayn, dowladda inay canshuur heshaa. Viisaha waa in mataqaana wasaaradda awqaafta iyo diinta waa in laga siiya mataqaanaa shuruuda in laga siiyo waay, in wax laga bixiyo waay, in mataqaanaa buugga caafimaadka wasaaradda caafimaadka wax laga siiyo waay, wasaaradda arrimaha dibadda inay kormeerkeeda yeelato waay, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo runtii barnaamijka ugu xoog badan oo runtii sugooshida dalalka iyo dadkan baxayo xujaajta meelay ka kala baxayaan la socodkeeda, waxaasoo dhan baa xukuumadda ee la rabaa in ay iyadu control ku yeelato ee oversightkeeda muujiso. Waana ku kalsoonay, waana ku aamin qabaa in sida hadda ay ku socdo jawiga madaxweynaha iyo prime ministerka ay u wadaan hogaamka in ay barnaamijka asaga ku guuleysanayaan insha Allahu tacala biidnillahi alkariim.
Aqalka sare arrintan si dood ay ka yeesheen, arrintan ayaga halkan soo gaarsiiyey, sideed u arkaysa?
Aqalka sare runtaan kuu sheegayaa, ayagaa curiyey, adaan markhaati ka iyaga ah, horta mataqaan goobjoog baa tahay, ayagaa curiyey, ayagaa mataqaan guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii iyo xubnihii guddiga awqaafta iyo diinta, runtii khayr Allah siiyo gabadha Samsam iyo mataqaanaa Macow iyo Juriila iyo mataqaanaa isheeg guddiyada guddiga mataqaanaa xeeroosaadka guddoomiyahaasi iyo mataqaanaa runtii kana soo shaqayn jiray wasaaradda awqaafta iyo diinta oo runtii xujaale nin ka soo shaqayn jiray ah, way isu kaashadeen, uma kala harin xubin ka mid ah aqalka sare oo runtii barnaamijka ka baaqatay ma jirto, si unanimous ah oo si wada dhan yihiin guddoomiyihii ku-xigeenadiisa iyo xubnihii aqalka sare oo dhan iyo madaxda guddiyada oo dhan oo ay hogaaminayaan mataqaanaa guddigii awqaafta iyo diinta iyo cadaaladda iyo haweenka iyo qoyska iyo barnaamijkaas ay u istaageen. Runtiina markaad aragtid mararka qaarkood jandarka haweenka waxaa lagu amaana waxaa ka mid ah waxaa waye barnaamijkay u istaagaan way ka biyo keenaan ilaa ay mataqaanaa ka jibad keenaan, kama fadhiistaan. Guddoomiyahoodana khayr Allaha siiyo, waa la qaatay, wayna meel mariyeen. Marka waa gacan baan ku siinanaa, waana runtii ku taageeraynaa barnaamijkana. Maanta inaan qabarno bareska waxa nagu kalifo ugu weynaa kaas buu ahaa maaragtay inaan ku taageerno aqalka sare doorka shariifka uu ka qaatay barnaamijka asaga.
Su'aal kaloo ka baxay haddaan ku weydiiyo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Ibbi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka waramayey faa'iidada xaajiga Soomaaliyeed ugu jirta mar haddii gacanta dowladda ay arrimahaasi kusoo laabteen, is dhinaca kalena bogaadinayay guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta ee golaha aqalka sare hawshii ay qabteen oo ay ka mira dhaliyeen. Aan usoo noqdo martida maanta, Cismaan Axmed Macow, senator. Arrinta dabcan marka laga tago bulshada Soomaaliyeed, xitaa xildhibaanadii golaha shacabka waa ammaan ayay arrintaas kaga jeediyeen hawshan aad bilowdeen ee ah taabanaysa bulshada Soomaaliyeed. Dadkuna waxay dareemayaan waxyaabaha bulshada waqti walba noloshooda la falgalaya ay jecel yihiin in inta badan aada looga hadlo. Haddii arrintan hadda gacantii dowladda ay kusoo noqotay, hab wanaagsanna loo maamulo, maxay tahay faa'iidada xaajiga Soomaaliyeed uu heli doono?
Bismillah, waa sax Maxamed wade, xaajiga faa'iido buu helayaa. Wuxuu helayaa awal horta shalay kambani ayaa wakiilka ah, hadda laakiin maanta waxaa wakiilka dowladdiis. Si adduunka qofaan dowlad leh male, qof walba soo dowlad waa mas'uulka ah. Waxaa ka mas'uula uu helayaa khadamaadkii horta u baahnay.
Waxaa suurtagal in qaar xajka iskaga lumaan, yacni xatee shacairta qaar aan la gudanin oo aad ugu dhibtooda. Laakiin xaajiga xajkiisina si sax u soo gudanaa, waajibaadkiina waa soo gudanaa, dee qanaacana wuu helayaa, qanaacana wuu helayaa. Waxaan isleeyahay marka shacabka Soomaaliyeed waxay muddo badan tabayeen, 7 sano waxay tabayeen inay gacanta ugu soo noqoto oo meel maanta wax kasta ka halaaba ama waxay wax tabanayaan meelay u aadaan ay helayaan. Ha.
Way hadda hawshii xooggeedii badneed waad qabateen oo waa ku guuleysateen hawshii aad u dhaqaaqdeen inaad ka mar dhalisaan. Maadaama hadda xajkii iyo arrimihii la xiriir ay bilaaban doonaan, qayb ma ka noqonaysaa korjoogteynta iyo sida wax u socdaan?
Maya, annaga saxa waa ka noqonaynaa. Dee waxaan ugu noqonaynaa hadda waxbaan isla meel dhignay, qaraaraa lasoo saaray, xukuumaddii wax soo loo qeybiyey, nin walba la siiyey. Annaga waxaan ka rabnaa, waxaan ku heshiinay wasaaradda inay fuliso oo awalan ay tira xaj ee fiisiya dalka keenta, ثانيا بريسka la dhima, ثالثا xaajiga uu khidmadiis uu helo. Waa shacabka Soomaaliyeed waa iska warqabaa waxaasoo guddigeena qaar in xajka aan suurtagal waa amana waa la iska warqabaa. Marka waxaa la rabaa inuu helo xaajiga khidmadii uu tabay. Haddii hadda la yidhaahdo wixii la isbedeli waayeen, dee waxaan qaban waxba kama jiraanba. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allah hadduu lidmo dhaqaale ha noqoto, khadamaadkii loo khidmaynayo xaaji ha noqoto, baan soo intaas in wax iska bedelaan aan rajaynaya insha Allah tacaala, oo xaaji uu noqdo xaaji dowlad leh, dowladdiisa ay kor joogtaynaysa inuu noqdo rajaynaya insha Allah.
Haddii wasaaradda wax badan arrintan aad kala munaashaqoteen, culaysyo jira oo idin sheegeen miyaa jira oo ama imaan kara?
Wallahi dee un hadda culays waa iska jira oo dee shaqo kasta culayskeeda waa leedahay, laakiin culays walba wax walba sharciga ka sarreeya. Wasaaradda arrimaha diinta waqaafta Soomaaliya aydaa wakiil uga ah arrimaha diinta waqaafta, aydaa wakiil uga ah. Marka nin walba shaqadiisa in loo daayay aad bay u qurux badan tahay. Wasaaradda waaye arrintaa aydaa iska leh in lagula xisaabtamo. Wasaarada kale waxaa jiraan la tacaa waa jiraan, lasoo gala waa jiraan, oo nin walba meel wax ka leeyahay. Wasaaradda kale caafimaadka waxbay ku leedahay, wasaaradda gaadiidka cirka waxay ku leedahay, oo dee shirkadaha hadhow xatee la siinayo waa inay ay sameysa oo ay ogaadaan diyaaradaha wax suurtagal ma yihiin. Wasaaradda ganacsiga oo kaleeto waa iyadaa laga rabaa laysanka inay goysa laga rabaa, markii laga rabaa. Wasaaradda maaliyadda canshuurta ku waajibtay laga rabaa. Fahante? Way leeyihiin. Nin waxaa lagu leeyahay, laakiin bayska wasaaradda arrimaha diinta waqaafta waa. Marka shaqada ayaa laga rabaa. Wasaaradaha la tacaamulaya oo wax ku lehna inay la tacaamusho ayaa laga rabaa. Laakiin shaqada waxay wasaaradda ku dhacaysaa, wasaaradda waajibaadka loo igmaday oo u dhaaratay waa inay qabsato, oo u qabsato sax ah. Fahanta? Waxa loo qabana waa shacabka Soomaaliyeed, shacabkaas waa in la qanciyo. Waa xaaji ka soo baxa Addis ka soo baxa iyo ka Boos ka soo baxa iyo kan ka soo baxa Nairobi waa in isku xaquuqdaan.
xuquuqda helo
Wasaaraddan laga rabaa in samayso.
Way hadda waxaad sheegtay in qaraarka aad gudbisan ay qayb ka tahay in shirkadaha Soomaaliyeed ay tartan furan ay u heli karaan tartankii oo ay qayb ka noqdaan oo shuruudaha hadday buuxiyaan. Waan iska taqaanaa dalku sida aad sheegtay burbur ayuu soo maray oo wax kasta inay sidii hanaan cadaalad inay isku dhamaa karin. Marka iyada xataa tartankaas furan inaad wax ka jaangoydaan oo aad kor kala socotaan qofka u qalma iyo qofkan u qalmin, sida dadkaas ay kusoo bixi karaan hay'aduhu.
Arrintaas horta wasaaradda iskale. Inta qofku wixiisa lagu ixtiraamaa. Arrintaas waa wasaaradda iskale.
Laakiin cabasho hadday timaado in kusoo
Wasaaradda maya, cabasho waa imaanaysaa. Cabasho sida Soomaaliya cabasho ma ka dhamaato, waa soma. Anaa hadda imtixaan wada galno oo imtixaankan ku dhaca ood iga guulaysatay, wax baan sheegaa, waa si dhaqanka Soomaalida. Laakiin wasaaradda ayaa laga rabaa inay qancisa shacabka Soomaaliyeed. Shirkadahay buuxiyey shuruudaha ayaa laga rabaa in wax inuu qaybiso, waa soma. Shirkadaha isku daaqa maaha, isku awood maaha, waa soma. Qaar hore u shaqayn jira waxaan oo yaqaan, qaaray ku cusub tahay, ayaa la rabaa in wax farsameeyaan. Qaabkay ugu farsameeyaan ay wax ugu qaybiyaanna waxaa la rabaa inay ku qancaan.
Laakiin si hufan ay wax
Si hufan u hubinahaa. Annaga wasaaradda wasiirka mihi, wasiir dowladka mihi, kama shaqeeya baarlamaanana. Laakiin waxaan rabaa kaliya hadafkii waxaa waye xaajiga inuu qadamo hela. Qasabna wasaaradana ay inay tartan furto, shirkadihii tartan loo furo.
Qofkii u qalma
inta ugu sarreysa u qalmo shuruudii soo bixiya laga qaato. Inta la qaatana waa lagu kormeeraa. Dee tii kasoo bixi waysana haddee blacklist gelaysaa, tii kasoo baxdana jaa-isada leedahay shaqada waa sii wadan doontaa sanad dambe wadan way taaganta.
Qofkii haddii musuqmaasuq wax laga dareemana, dee wasaaradda go'aanka ka qaadanaysa. Marka dalka, xukuumadda macal baarlamaanka, shaqadaas waxaa wakiil uga ah dalka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Dee annagana dee waxaan filaynaa hadda un dad oo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan waa intan ka aragnay. Maxaa yeelay haddaanu annaga wax ka arkay, haddaan madow waxbaan ka sheegi lahayn. Arrintan runta waa ka go'an tahay in wax ka qabta ka go'an tahay, Isbeddelkiisa waa ka go'an tahay.
Isbeddel ay sameeyeen.
Ma fahamtay? Haddana wixii la hoos la gelinaya waa laga soo tago, shacabka baasha indhaha maanta ku wada haya, waa la wada jeedaa. Band Borama shirkadaa ka yimid, Hargeysa laga yimid, Burco, meel walba gobolkaas laga yimid.
Oo tartanka inay ka qayb qaataan diyaar u ah.
Tartan ha hadda waxaa leeyahay nin walba maanta Soomaaliya hadday sax waa la wada yimid. Maanta waxay sheegay 36 maalmood 40 sii maraya, waana socdaan weli. Intaasna dee ma guulaysanayine, qaaraa guulaysan doona intuu Ilaahay u calfana.
Intii yartahay markii hore meesha joogtay ayaa kuletaba tartankii badanaya dad kale la helaya.
Ha, dad qolo yaraa joogtay, hadda dhammaan waa wada furanta, nin walba ha keensado kii hore u joogay, midka cusub calafkiisu qaada. Ha, qaybta iyo farsamadana waxaa la rabaa wasaaradda inay samayso.
Iyo korjoogteynta.
Ha, ku jirtaa maanta ayada sida shaqada wasaaradda, shaqada 50% qabanaysa, shirkadda inta way ka qaadaysaa, xaggana shirkadda qabanaysaa. Laakiin wasaaradda waxay leedahay guriga awal horta markay shirkadda ay guulaysato guriga laga soo fiirina aw guriga haadiga wasaaradda laga gurigan maya nama anfaca, maya lacagtan kugu siina gurigan ma aw xaajiga iyo gogoshiisa waa kana nama anfacdo.
Oo xujiyada ay degayaan.
Maanta aw baskiisa wasaaradda laga rabaa. Waxaan ku heshiinay kamid ya wax annaga wasaaradda ku heshiinay inay awalan ay soo aragtay makaanka xaajiga tegi lahayd, ثانيا baska lagu qaadi lahaa, ثالثا meesha la dejiyey intay u jirtaa, intay u jirtaa, raashiinkii, sarfayskii, intaas wasaaradda laga rabaa. Saas ma annagana waa korjoogtanaynaa, annaga si hoos cumqu la kortaasan ka rabnaa. Haddii la yidhaahdo ishaga war shalayaba inta la dejinay degi jiray hadda waa la fogey, dee wasaaradda laga rabaa arrintaas idaa soo galaysa.
Waa la fogey.
Laakiin shaqadaas waa shaqada wasaaradda iyo aqalkaas ay ku heshiiyeen, waa inay qabato awalan kormeer markay shirkada guulaystaan, waqti la siiyo, markay diyaargarow la yidhaahdo laga soo fiiriya baabuurtii, guryihii, bas ma basaskii, wixii laga soo fiiriyo. Markii inta okay saarta agohe la siina, shirkada la siina.
Kuletaba hawshan waa hawl culus.
Aad iyo aad.
Guddigiina ma leeyihiin meel talooyinka dadku ay ama xaajiga Soomaalida ee soo noqday ama kan si kale wax u damacsan aad ku dhegeysan talooyinka shacabka?
Mani hadda ma aqalka uu leeyahay waa la soo xiriiri karaan, si guud la xiriiri karaan.
Si guud.
Maxaa yeelay aniga dee arrinta arrimahaas waa run, arrin beryahan aad dhegta loo hayo. Waa diyaarna waxaan u nahay nin walba oo shacabka Soomaalida inaan ka wax tala aan ka qaadano, annaga halkaas soo gaarsiino, haddaan qaldaneen iyo haddaan saxneenba shaqahan soo qabanno oo ah danta shacabka. Waa ciddii wax nagu dhiirigelinaysa, ciddii talena siinaysa, ciddi xogna siinaysana, haddaan nahay guddiga arrimaha diinta waqaafta ee aqalka sare waa soo dhaweynayna, anaan soo dhaweynayna, talana waan soo dhaweynayna. Keliya waxaan ka waxaa waa sharafteena iyo danteena, shacabkeena. Marka annaga haddaan soo nahay cid noo naxayso ma jirto Maxamedo, waan u soo naxno, waan u soo gagaarno. Dowladdeena buurta waxay ku soo dhalan kartaa in lasu naxa, lasu jiido, dadka tartan loo furo, nin walba qanaaca uu ku hela. Laakiin monopolist waddanka lagu qabsado ma mushkila, waa wixii loo horta waxba kama jiraan. Nin walba kitaab uu maray, waxaa la rabaa nin walba oo mas'uul kitaab uu maray, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, ra'iisul wasaare, nin walbana kitaabkaas fiiriya loo baahan yahay, wax kasta loo baahan yahay. Waxa la jooga adduunka waa yari, inta la joogaya aad ay u yarta. Marka waxaan u dhaaranay shacabkaan u dhaaranay waa inaan ka dhabayno. Annaga waa naga go'anta, wax danna kama lihin, shirkadanna ma naqaan, cidan la kulanna ma jirta, mana qabanayno hadda shaqadayna maaha. Arrintaasna aqalka saxda annaga guddigayna si gooni u cadaadis nooga saaray aad muddo 4 bilood miya ama 5 bilood aan ka shaqaynayn, oon annaga iyo wasaaradda iyo culummada iyo waxgaradka iyo intaas guddiyada ay ka wada shaqaynayeen wasaaradda. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed inay niyadda wanaajiyaan, dowladdoodana ay ku qancaan aan rajaynaya insha Allah wasaaradda la shaqeeyo.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xaajiga Soomaaliyeed ee doonaya inuu xajka aado iyo kan kale ee horey ugu yimid laakiin cabashooyin kale iyo wax uun la soo kulmay, maxaad u sheegaysaa gabagabadii?
Igu celi su'aashaas.
Gabagabadii ayaan joognaa barnaamijka.
Saf fiican.
Qofka doonaya inuu xajka aado ama xujooyinka hore ay Dhibaatooyin la soo kulmay ay kaga sheekeeyeen, maadaama hadda guushii koowaad la gaaray sida aad ii sheegtay, maxaad u sheegi lahayd?
Safi. Bismillah, waxaan u sheegay xaaji Soomaaliyeed aad uu mahadsan yahay. Horta Ilaahay waa arrintan arrin diini waaye, Allah ka aqbala. Waxaan leeyahay xaaji Soomaaliyeed, dowlad baa ku dhalatay, dowladda ku qanac, dowlad baa ku dhalatay, dowladda ku qanac. Wasaaradda ayaan laga rabaa iclaam inay soo saarto qiimaha xajka. Waa wasaaradda inay goyso heshiiskayna, inay ku dhawaaqdo qiimaha sheegtay Way ku dhawaaqda la rabaa iyada.
Oo aad ku heshiiseen.
Qiimaha sanadkan xajka waa inta Waa in tiraahdo.
Intaa kama badan karo.
Waa inay wasaaradda la shaqeeyaan. Xajka waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha diinta waqaafta iyada inay tadwiirisa laga rabaa. Waa inay wasaaradooda meesha gacanta ugu taagto, waa inay aadaan. Dee dowlad baa idin dhalatay, soo dhowaada, waxaad sheeganaysaanna wasaaraddiina ku sheegta. Dee wasaaradda hadda cabasho ka muujinaysaanna, labada gola waa taqaaniin, golaha shacabka iyo aqalka sare, guddiya u taga, u sheegta, u gudbiya waxaad ka cabanaysaan.
Ee waxaa soo aragteen.
Waxaa soo aragteen haa. Waxaa kaloo ku daraya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxweyne ugu sarreeya oo ra'iisul wasaaraha ku xiga oo guddoomiyaasha baarlamaanka ku xiga, in loo istaaga arrintan. Waa xaj, waa arrin diiniya, rukni diini, waa shantii islaamka ka mid yahay. Ma geli karta wax la laalaab, ma geli karta wax la musuqmaasuq, ma geli karta ii sheega shafqal dulelis ma geli karta. Arrintaas nin walba oo mas'uula waxaan u sheegayaa oon kula dardaarmayaa in wasaaradda garab lagu siiyo, waa in wasaaradda lagu kormeeraa. Wasaaraddana waa in cadaalad, Ilaahay baa caadil ah, laakiin in cadaaladda ay xigsato oo shirkadaha Soomaaliyeed halkay cadaalad fasho.
U cadaalad
Waxaa laga yaabaa meelo kala duwan ay ka yimaadeen, Gobollo kala ka yimaadeen, inuu cadaalad fasho, nin walba shuruudihii uu soo buuxina xoogga la saara.
gobollo kala duwan.
Saasaan kula dardaarmaya. Xaajina waxaan leeyahay shirkadaha waxaa iska suurta dalka waa iska waxaa iska jiree, wasaaraddeena ka warsuga iclaamka ay sameysa iyo viisahana ayada in laga hela rajana insha Allahu tacaala. Waana sanadkan guul nooga dhamaada, hadda kadib inuu sii hagaago oon hoos nooga sii socdo aan rajayna hadduu Alle.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Senator Cismaan Axmed Macow, xogayaha guddiga garsoorka arrimaha diinta, awqaafta, xaquuqlisaanka haweenka iyo caruurta ee aqalka sare ayuu kaasi ahaa oo maanta barnaamijka marti igu ahaa. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, waa bahdii barnaamijka ku dhaafa, nabadgelyo.